Dhiirigelinayo dhalinyarteenna kuna saabsan Ramadaan Cup oo ay inaga kaaftay wixii ku baxayay iyo qalabkii sportska oo dhan dalada SONYO, oo aan uga mahad celino. Kolley maanta aanu erigan koodhnay oo mahad celin aan uga mahadnaqanno waajibaad saarnaa dalada SONYO oo ay gudatay, aynu gudatay sidii loo baahnaa ee u fiicnay. Waxaan mar labaad guddoomiyaha SONYO uga mahad celinaynaa. Kolley gobolladoo dhan waa mari doonaa. Gobolkii ugu horreeyey hadday Gabiley nasiib u heshay, waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad kusoo dhawo gobolkii Gabiley oo dhalinyartiisu aad baaxad ay u leedahay una baahan wax dhiirigeliyo oo jiheeya. Taas waa tan. Haddii aan in yar ka hadlo baahiyaha isboortiga ku gadaaman, guddoomiye, waxaa ka qeyb gelaya xafladdan ama tartankan aad ugu deeqdeen 16 kooxood oo aad agabkoogii bixinaysaan. Waxaa kale oo soo raaca laba kooxood oo koox Arabsiyo ka socoto oon qaadi kari weynay oo 18 ku noqon doona, oo intii aad ugu tala gasheen garsoorka iyo mataqaanaa ingiriiskooga iyagu isqabi doona oo keensan doona, doonayna inay farxadda la wadaagaan walaalahooga kale ay la midka yihiin. Waxaanan ujeeddada ka dhigi doonaa inaan helno kooxii heerka koowaad oo bayuura oo tiradoodu dhan tahay 10 kooxood oo aynu meelayno oo meelaha qaar u ciyaara, si hadhow marka loo baahdo heer gobol ee xulka loo xulayo aynu uga soo dhex saarno 10-kaa kooxood. Marka inta ka qayb galaysaa waa intaa. Waxaanu leenahay wax fiican baad qabateen. Weligeed hore ugama dhicin Gabiley mataqaanaa in ama SONYO ama urur kale oo mataqaanaa dhalinyaradii inay tanoo kala keenaan. Waana waxaan ku faraxsannahay, waana waxaan mar walba mataqaanaaye nooga qoro buugga bejkiisa koowaad. Taasi waa taa. Baahiyaa kolley jira waxaa ka mid ah nambarka intaa leeg ayaa waa heerkii koowaad. Heerka labaad waxa weeyaan waa 20 kooxood, ka saddexaadna mar walba uu sii kasii badnaanaya. Marka intaa aan ka sheegaya waxa weeyaan waa degmada oo keliya caasimadda, gobol degmooyinkii kalena way jiraan kooxo kale. Marka intaasoo dhan baan lahayn xafiis laga hago, walow badho saabka cusub aan uga mahad celino uu nasiiye xafiis, laakiinse aan qalabkii lahaynoo hal miis oola oolin. Marka waxaan kulley codsiyadayada, hadday noqoto SONYO iyo hadday noqoto wasaaradda dhalinyaro, oo dhalinyarta intaa leeg baaxadeeda leeg meeshii laga jeednaa ee lagu tegin lahaa aan samayno. Waxaa laga yaabaa war ama in World Cupkii socdo, ay ciyaar weliba xaalad badan socto, Brazil iyo kooxaha ciyaarayaan, sidaa daraaddeed bay kooxii intii mas'uuliyiintu. Taas waa taa. Waxaa kaloo uu wareegu noociisu noqon doonaa nooca loo yaqaan oo kooxdii mar laga badiya inay ciyaaraan Ramadaanta oo 70 kooxooda noqon mayso. Kolley siday ila tahay markii ugu horreysay, marar badanna way noo soo wadaan, waananu kolley meesha keliya dhalinyartii ay leedahay ay tahay. Waanu soo dhaweynaynaa mar walba Somaliland garsoorkeeda oo aanu horeba u ixtiraami jirnay, kala u ixtiraamtaan odhan mayno. Kolley mataqaanaa xagga akhlaaqda markaan ka eegno waad akhlaaq fiican tihiin. Markaa odhan mayno akhlaaqdiina wuxuu tahay akhlaaqdiinii fiicneyd ku jooga. Kooxii aanu dhignay saddexdii wareeg u dambeeyey iskuulaadka ku ciyaarayay maxsuul fiican baa kolley nooga soo baxay. Waxaanu ogaanay kooxdu mataqaanaaye inaan ninkii akhlaaqda xunaa in iskuulka laga tegay. Markaa magacii kooxee buyuukaa markaad ku ciyaaraysaan, tababaraha iyo kabtankaa kooxda ka mas-uula warqadaan kala seexaan nootayadii beri haddii la idhaha dhulka kala seexaanno, waxa ka mas-uula tababaraha iyo kabtanka.
Naaloodo adduunyada waxaa laga dhaqaaqaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradu halkay ka dhaqaaqdaana waa isboortiga. Waxa weeye isboortigu saddex ayuu ka madax bannaan yahay. Saddexdaa hadduu ka amaan helo, meel kasta uu ka dhaqaaqaa. Saddexduu ka madaxa bannaan yahay waxa weeye waa siyaasadda. Isboortigu ka madax bannaan yahay oo shaqo kuma laha. Nin dhalinyaroo siyaasad wadaa isboortigu ma wadi karo, taa ha ogaado. Ta labaad waxa weeye shayga xun ee mukhaadaraadka ee balwadda leedha. Isboortigu balwadda uu ka madax bannaan yahay. Ciyaartooy sugaya 571kii iyo ciyaartooy sugaya inuu stadiumka ka ciyaara isma gelayso. Waxaa loo baahan yahay taana inaynu ka digtoonaano. Kelmadda saddexaad waxa weeye isboortigu wuxuu ka madax bannaan yahay qabyaalada. Nin le reer hebel kooxdaasay leeyihiin iyo nin le kooxdaasay ku badan yihiin ama kaltoni yihiin, taasina ma suuroobayso, ma soconayso. Kolley haddaad tihiin dhalinyarada reer Gabiley, waxaa laydinku yaqaanay dad walaalaa, dad isjecel, dad istixgeliya, dad ninba ninkuu ka wen yahay uu hoos u eego, dad ninba ninkuu ka yar yahay uu hoos u eego, dad ku xidhan maamulkooda iyo madaxdooda iyo Ilaahay.
Saddexdaas aad baad mahadsantihiin. Saddexdaasi waa xagga talabaad. Dee mid baan odhanayaa oo waxaan odhanayaa dalladda heer qaran ee SONYO, Allaha ka jisaaysiiyo, miisalal ilaa Laascaanood maanta haakaha bay ka tidhi isboortiga. Taasina waxa weeye dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay isboorti ka haqabeelaan, intii karaankooda ah ay ka caawiyaan iyagoo aan yaraysan. Waxaan halkan ku haynaa 70 kooxood ayaa Allaha ka jisaasiiye maanta ku tuntuunsadeen. 70-kaa kooxood magac kuma doonayaan, 70-kaa kooxood lacag kuma doonayaan. 70-kaa kooxood maanta waxaan ahayn dhowaanshaha Ilaahay iyo soo xereynta dhallinyaradaheena ee aafada tahriibka iyo balwadda iyo qabyaaladda sidii ay uga soo moosi lahaayeen, taasay u qabanayaan. Maanta Mubaarak wuxuu inoo joogaa dalladda heer qaran SONYO dhalinyarada Somaliland matalaa. Berri innagaa tegi karna, innagaa xaq u leh. Guddoomiye ku-xigeenkuna sidaa iyo si leeg. War waxaa loo baahan yahay halkay madaxda maanta meesha fadhidaa gaadhay inaynu heegsano. Waxa halkaa lagu gaadhayaana waxa weeye balwadda iyo qabyaaladda oo la iska ilaaliyo iyo iyadoo.
Kolley waxa weeyaan dhalinyartu jiilba jiil buu ku xigaa, berika maalin idinkaa noqonaya mustaqbal, maxaan ku dhahay, madaxdii berri. Runtii waa inaynu isku dayno inaynu hamiga ah meel inaynu gaari karno, horta aynu isku dayno inaynu gaari karno oo aynu garowsanno weliba. Runtii dalada SONYO aad bay u mahadsan tahay. Dalada SONYO waa urur dhalinyaro oo markaa ay ku wada jiraan dhammaanba dhalinyarada Somaliland. Dalada SONYO waxaa ka diiwaan gashan 54 urur. Markaa dalada SONYO waxaan uga fadhinaa Gabiley hadday saddex degmaha jirtay marka hore saddex urur ku jireen, inay ilaa iyo 16 urur oo kale ay sugayaan si loo qarmeyn lahaa. Taana waa wax dalada SONYO looga fadhiyo, waayo 54-ka dalada ku koobnaan mayso, waa inay ka ballaadhato oo dhalinyarada lasoo wada xirigeliyo. Kolley waxaan markaa leeyahay dalada SONYO aad baan ugu mahad celinayaa, dhalinyarada xafladda kasoo qayb gashay aad baan ugu mahad celinayaa, madaxda aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladda kolley si special waxaan ugu wareejin doonaa isuduwaha dalada SONYO. Markaa isaga kolley halka kasii anba qaadi doono oo ah isuduweyn oo da'yar, runtiina aad u firfircoon oo aanu ognahay maantana ah.
Qiimaheeda leh. Waxaa sidoo kale caawa nasiib wanaag noogu soo gashay bishii Ramadaan oo kow inoo ah, oo aan ku xasuusan doono insha Allah khayrkeeda Ilaahayna waafajiyo. Haddii in yar soo noqdo alaabta meesha taalla iyo dalada sida ay usoo abaabushay iyo ururada dalada kala qayb qaatay fulin doona insha Allah wareeg ka socon doona bisha Ramadaan, oo ah laba urur, Siifo iyo Horseed, oo anoo ka socdo. Ee daladu waxay isku abaabushay in ay bishaa Ramadaan dhalinyarta uga faa'iideyso oo ay dhalinyartu xaggay kaga madadaaloon lahaayeen waxyaabo waqtiga ka luminaya, ay ku madadaaloyeen waxyaaba xirfad ku heli doonaan insha Allah hadduu laadhaa. Daladu waxay bixisay 70 kooxood qalabkoodii. Gabiley nasiib wanaag waxay ka mid ahayd kooxihii ugu badnaa ee qalabka qaata oo heshay 16 dirays, 10 kubadood, hal kaab iyo sharabaadadii kooxaha. Iyo weliba saa waxay noo sii dheer in daladu aanay keliya ku koobnayn dirayska iyo howlaha ee ay noo soo raacisay shabagyadii lagu xidhayay biraha oo iyaguna cusub aynu ku shaqaysan doonno insha Allah hadduu ilaahay. Haddaba innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innagu wixii oo dhan maanta haddaan haysanno oo xataa ku darsada oo aan haysanno inamada garsoorka kharashkoodii aynu maanta cidna uga baahnayn, waxaa laynooga baahan yahay in aan isku duubni iyo kalsooni ku fushanno wareegeenna. Waxaa laynaga filayaa waxa weeyaan qalabkan iyo howlaha laynoo gelinaya bal in layna tijaabiyo oo la idhaa haddii dhalinyarta la gashto wax maxaa ka soo bixi doona, sidii dhalinyarta la yidhi haddii siyaasadda loo furo maxaa ka soo bixi doona ee wanaaggaas ka soo baxay. Innagana waxaa laynaga filaya in wax fiican naga soo baxo insha Allah. Ee guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, waxaan u mahad celinayaa oo uga mahadinayaa isku hawlka ay noo soo hawleen. Gobollada kale waa loo diray, laakiin Gabiley waxay iyadoo intan inoo jirtaa hangaadhna, taasna waa mahad Ilaahay. Waxaana hawshaa isku soo abaabulay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka isku duuban. Hadal badan hama bulsho kolley ahamiyadda daladu ay waddo iyo waxyaabaha ay ku tallaabsan is leedahay waxay nooga faahfaahan doona iyaga oo nu marti inoo martiya. Waxaa jeclahay hadda inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda isugu hadal kooban inoo idhaa.
Aydu noogu sharafteen inaan caawa halkan idinkula caweyno. Soo dhoweyntii wacnayd ilaa iyo magaalada banaankeeda aad nagu soo dhaweyseen oo runtii noo muujisay Sida reer Gabiley ay ugu fiican yihiin soo dhoweynta iyo martigelinta martida uga timaada bannaanka. Runtii waxaan filayaa inaanay ahayn mid iminkuna igu horreysay, ay tahay mid reer Gabiley looga bartay. Kolley hadalka badankiisii waa la iga horreeyey, waana la iga dambeyn doonaa. Madaxdii gobolka iyo madaxdii SONYO, guddoomiyihii buu iga dambeeyaa. Keliya hal mid unbaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa alxamdulilah, hortaan idhaahna maanta in caawa inay Ramadaantii inoo bilatay, waktigan hadda lagu jira halkan fadhinana taraawiixdii la tukanayo. Siduu sheegay Cabdirashiidna, saxaabadu waxay ku ducaysan jireen ama nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray "Allaahuma balliqna Ramadaan", oo ah Ilaahay oo Ramadaanta na gaadhsiiye. Alxamdulilah, markaa maanta haddaynu Ramadaantii gaadhnay, caawa waa aynu taraawiixdii ugu horreysay ama habeenkii ugu horreysay taraawiixdii aan tukanayno. Taan ku dari lahaa waxa weeyaan qalabkan Sooya keentay ee ay ku soo beegtay waqtiga Ramadaanta oo ah waqtigii cibaadada iyo loogu talagalay Ilaahay ka cabsiga. Soonya umay talagelin qalabkani inuu cibaadada idinka mashquuliyo. Soonya ma rabta in wanaaggii ay ugu talagashay uu ka leexdo qalabkani. Soonya waxay rabtaa in ay sii dhiirigeliso cibaadada. Lama rabo ciyaarta iyo maxaan ku dhahdaa inay naga mashquuliyaan waqtigaynu cibaadada ugu talagalnay, waayo taraawiix baa jirta, salaadaa jira, salaatuleyl baa jiri doona. Inta inoo gudan inaynu rabnaa haddana ayaa loo baahan yahay inaan ciyaartiina ku darno. Ciyaartu laakiin yaanay naga noqon waqti aan ciyaarnay iyo waqti aan ka sheekeynay iyo waqti aynu u dagaalanay iyo waqti aynu maxaan ku dhahdaayey muran aan ku dhammaysano. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad wada wadi doontaan ama idin isku wadi doontaan cibaadadii ciyaarta. Waxaana rajaynayaa in dhammaan Ramadaantu markay dhammaatay inagoo cibaadaysanay, koobkii si wanaagsan inoogu dhammaaday, ciyaarihii si fiican ay noogu dhammaadeen, lagu kala guulaystay, inaynu insha allah wada ciidi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta reer Gabiley iyo maamulka gobolka Gabiley ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey. Waxaana rajaynayaa insha allahu in Ramadaantaas Ilaahay naga jasaaysiin doono. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sidii qiimaha badneyd, sharafta lahayd, karaamada lahayd aad noo soo dhoweyseen wafdi ahaan, SONYO ahaan, idinkoo dhalinyaro iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada isku duuban. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan dhalinyartii wanaagsanayd, qiimaha badnayd iyo maayarka degmada Gabiley, mudane Shacayb Maxamed Muuse, ee si weyn ee qiimaha leh noo soo dhoweeyey. Waa safarkii koowaad si rasmi ah ama shaqo aan u imaado gobolka Gabiley, runtii oo aan la kulmay soo dhoweyn qiimo badan. Waan ka mahad celinaynaa, waan idinku ammaanaynaa. Intaa kadib safarkan wuxuu daaran yahay ama waxay dulucdiisu tahay inaan wareejino drace isku dhan oo ka kooban dharkii, shabaagtii, kubadihii, biladihii, sharabaadadii iyo koobabkiiba oo aan ugu talagalnay koobka tartanka Ramadaanta. Koobka tartanka Ramadaanta ka dhici doona magaalada Gabiley oo aan ugu magac darnay koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka tahriibka, oo ay ka soo wada shaqeeyeen dalladda heer qaran SONYO iyo maamulka wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley, gaar ahaan isku duwaha gobolka mudane Siciid Saleebaan, oo aan ku ammaanaya dadaalka iyo dardarta qiimaha leh uu la yimid intii gobolka xilkiisa uu la wareegay, oo runtii u arko shakhsiyad qiimo leh, gobolka ciyaarihiisana wax ka bedeli kara. Waxaan kaloon ammaanayaa isku duwaha SONYO ee gobolka Gabiley, Axmed Geedi Khaliif, iyo labada urur ee gobolka ee jooga gobolka Gabiley ama degmada Gabiley ee ka tirsan ee hawshan soo qabanqaabiyey, kala soo shaqeeyey isku duwaha. Sharaf weyn bay noo tahay inaan dhammaan agabkii ciyaareed ee u baahnaa wareegga ama tartanka Ramadaantu ee ka dhacaya magaalada Gabiley inaan kafaalo qaadno, hadday kharash tahay, hadday dareys tahay iyo hadday qalab kala tahayba. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan tiimamka ka qayb geli doona. Waxaan ku dardaarayaa inay hawl wanaagsan iyo ciyaar hufan iyo caqli badan soo bandhigaan. Sida gudoomiye ku-xigeenka soo sheegay, tartanka iyo ciyaartu waa inaanay naga mashquulin cibaadada Ramadaanta ee maanta ama caawa inoo bilanaysa.
Waxaan rabnaa cibaado iyo inaan isku darsanno muxuu ahaa jismi saliima iyo caqli saliima iyo ciyaar hufan oo aan ciyaarno bisha Ramadaan ee barakaysan. Waqtiga firaaqada ah ee aan helnana aan ku bixinno si nabad ah oo ciyaar iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal dhallinyaraa. 16-ka kooxood ee wareegga koowaad ee magaalada Gabiley ee maanta aan qalabkan ciyaareed ku wareejinayno waxay qayb ka yihiin 70 kooxood oo gobollada waddanka oo dhan ah iyo 8 wareeg oo ka dhici doona muxuu ahaa gobollada waddanka ka dhici doona ayay qayb ka yihiin. Waxay qayb ka tahay dadaalka Sooya ugu jirto inay dhalinyarta reer Somaliland waxay la qaban karto ay la qabato. Waxaan keliya ku dardaaraynaa inay tartankaa si hufan u dhammaado. Waxaan ballan qaadaynaa haddii si hufan u dhammaado tartankaasi in tartamada kale soo socdana aan gobolka iyo muxuu ahaa dhalinyarta gobolka Gabileyba kala qaybgeli doono, wixii aan tari karnana aan tari doono insha Allah. Isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley Mudane Siciid Saleebaan wuxuu sheegay baahiyo kala duwan oo ciyaareed oo gobolku uu qabo. Mudan, waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankayaga ah inaan ka qayb galno, hadday xafiiska la qalabaynaya tahay iyo hadday tartamada soo socda tahay iyo hadday tahay dhammaanba. Hadalka badin maayo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka, degmada, wasaaradda ciyaaraha iyo Sooyo iyo ururada Sooyo iyo dhammaan ciyaartooyga halkan fadhiya iyo saxaafaddaba. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka mid yihiin hubka lagula dagaalamo qabyaaladda, hubka lagula dagaalamo mukhaadaraadka, hubka lagula dagaalamo tuugada, hubka lagula dagaalamo dadnacaybka, hubka lagula dagaalamo tahriibta. Waa hoyga, waa jidka loo maro horumarka, waa jidka loo maro waxqabadka, waa jidka qofka maskaxdiisa ama garashadiisa kor u qaada. Ururka Soonyo waxaan uga mahad celinayaa qalabkan ayna soo gaarsiiyeen gobolka Gabiley ama degmada Gabiley, oo run ahaantii ay muujiyeen dadaal aada u dheer, oon aaminsanahay halkay ku socdaan. Haddii ay xukuumad sidaa runtii ay isugu duuban yihiin oo ay waqti hore hadday dhici lahayd, waxaan aaminsanahay inay noqon lahayd Baraasiil. Intaa ka bacdi, anigan maxaa ka hadlaya amba maayar ku-xigeenka degmada Gabileeya, waa tiir dhaxaadka ama kuwii naga qaaday birta aanu ku soo galnay siyaasadda, waayo ma anaan gaadhin ayjii loogu talagalay xildhibaanka golaha deegaanka. Taasina runtii dadaal ay marajisay ururka Soonyo oo aan la qarin karin, run ahaantii midhaheegiina la hayo. Taasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Muddadii sanadkii iyo xogaaga ahayd aynu joognay degmada, koobkii sanadkii hore kaalmihii aynu ka gallay waynu ogeyn, kii baasidka waynu qaadnay, kii kalena faracaaradood bay naga baxday. Labada dambe soo socdana waxaan doonaynaa inaynu isku darsanno, oo waayo waxba layskuma ogolada, gobollo gobol waxba uma ogole, horumarkaa loo kala dheeraynaya. Taasi waxaynu ku gaari karnaa dhowr arrimood ay maraan ciyaartooygeennu. Waa kow, akhlaaq ay muujiyaan. Waa talabaad, dadaal ay muujiyaan. Ta saddexaad, inay hawlkar noqdaan waqti kasta oo yimaada in loo huro. Qofku hadduuna hawlkar noqonin ma gaadho meel, taasi waa hubaal. Waa in qofku kartidiisa uu runtii noqdaa qof kalsoonidiisu ku dheehan tahay. Waxaan aaminsanahay annagu waxaanu nahay jidkii idiin jeexi lahaa inaad dariiq fiican martaan, waayo ma doonayno inaan akhlaaq xumo idiin horseedno. Waxaanu doonaynaa inaad akhlaaq fiican inaad idiin horseedno. Waxaanu doonaynaa kuraastaan maanta ku fadhina biri inaad ku fadhiisataan. May dheereen maalintii aan fadhiyey kursiga aad maanta fadhidaan, amba arday baa tino secretary ama jaamacada amba dubooga, runtii may dheereen marka laga hadlo. Laakiin taasi waxaan aaminsanahay kuwa maanta sida fiican ay u soo barbaaraysaan heshiis baanu nahay. Waxaanu heshiisnahay ardaygii akhlaaqle amba ciyaartoygii akhlaaq leh. Waxaanu heshiisnahay kii horumar ka shaqeeya. Waxaanu heshiisnahay kii wanaag ka shaqeeya. Waxaanu heshiisnahay kii tahriibta ka dheeraada. Waxaanu heshiisnahay qof kasta oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ama wixii. Waqti badan hadalka iskaga lumin mayno. Waxaan doonaynaa inaynu hormuud noqonno. Waxaynu doonaynaa, waxaynu nahay gobolkii wax soo saarka, waxaynu nahay gobolkii aqoonta, waxaynu nahay runtii inagoo gacmaheenna is haysana inaynu wax kasta indheheenna ku kala saarno. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxba yuuna xoolana isiin xirna ii gelina xaashaa iliminkaa casiya xumihii waaya. Waayo waa la arkayaa maanta runtii dhallinyarada gobolka Ama kartida ay leeyihiin ama hufnaanta ay leeyihiin. Waxaan leeyahay kaashada maskaxdiinna, waxaan leeyahay dib u eega gadaal waxa idiga dambeeya, waxaan idin leeyahay hore u eega waxa idiga horreeya. Mid halka loo wada socda waa bulshada in loo adeego. Taasi dhammaanteed dadka waxaan ku baraarujinayaa inay ka dharagsanaadaan xukuumadda. Qofka jecel waxaa la yidhi ninka tuuga la yidhaah, tuugu wuxuu neceb yahay booliska, qofka boolisku tuuguu neceb yahay. Muxuu toobaya marka la yidhahdo boolis la soo hadal qaado? Ninka tuuga la yidhahdo daaqadu ka baxaa. Qofka horumarka diidan runtii wuxuu neceb yahay dowladda. Qofka horumarka diidan runtii wuxuu neceb yahay marka lasoo hadal qaado wax kasta oo horumara. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa dhallinyarada aqoontiina kaashada, garashadiina kaashada. Runtii iskuduwaha gobolka ee ciyaarahana aad iyo aad baan ugu mahad celiyasana. Waxaan leeyahay dadaalkaaga sii libilaab, degmooyin badan oo gobolkana ku sugaya. Annaguna runtii wixii aan karaankayaga waanu qabanaynaa, kamana harayno ciyaaraha. Runtii sidaan idiin ballan qaaday, sanadka dambe qorsheedu wuxuu yahay inaan labada koobba soo qadan Gabiley.
Oo guddoomiyaheedii ugu sarreeyey uu nala joogo caawa, isaga oo magaca aad xambaarsan tihiin ee dhallinyaro, magaca aad xambaarsan tihiin ee dhallinyaro, isaga oo sita taytalkiisa ugu sarreeya inala jooga caawa, inoona keenay agabka ciyaaraha ee runtii aada iyo aada u qiimaha badan leh. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay Sooniyo iyo inta kale ee muxuu ahaaye ku taageertayba. Waxaa runtii maanta aynu ka warhaynaa dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO in ay tahay dallad isu abaabushay in ay ka dhabayso in dhallinyaradu ay noqoto madaxdii waddankan hanan lahaa mustaqbalkiisa. Jaanib kasta oo laga eego nolosha, SONYO waxay ka qaadataa qayb libaax. Haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay arrimaha bulshada, jaanib kasta oo nolosha SONYO number one bay ka tahay. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxa weeyaan awoodda keliya. Da'dii carruurnimada saddex marxaladoodba bini aadamku maraa. Marxaladda koowaad oo ah tii carruurnimada waad ka soo gudubteen. Halkan waxaad caawa ku fadhidaan dhallinyaro, waa stagekii labaad ee uu nooluhu marayay. Waxay ka bilaabantaa da'daa imika aad tihiin, waxaanay ku dhammaataa da'da anigu aan ahay. Wixii ka dambeeyaa waayeel buu noqdaa. Waxa waddan dhisa ee revolution sameeya waa dhallinyarada. Maskaxda iyo muruqa uu ummadi leedahay dhallinyarada wey. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaad isu dhigtaan inaad tihiin meel idinka shishaysaa aanay jirine kuwii maanta waddankan muruq iyo maskax u noqon lahaa in aad tihiin oo aydaan cid kale eegin ayaan muxuu ahaay aan idinku dhiirigelinaya, idinka baraya. Waxa weeye dhallinyaroy, waxbaad xaq u leedihiin, idinna waxbaa waajib laydinku leeyahay. Waddanka iyo xukuumadda waxbaad xaq ugu leedihiin, waddanka iyo xukuumadduna waxbay waajib idinku leeyihiin. Waxaad xaq u leedihiin inaad waxbarasho heshaan, waxaad xaq u leedihiin inaad caafimaad heshaan, waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan garoommaha ku ciyaartaan, waxaad xaq u leedihiin inaad nabadgelyo heshaan. Intaasoo dhan waa waxaad xaqa u leedihiin ee dalka iyo dowladda aad xaq ugu leedihiin. Idinkana dalka iyo dowladduba waajib bay idinku leedahay. Waajibka laydinku leeyahay waxa weeye inaad isu diyaarisaan oo noqotaan Kuwii waddanka dhisayey, cilmiga aad barataan kuwii waddanka ku dhisaayey inaad noqotaan baa xaq laydinku leeyahay. Waxaa xaq laydinku leeyahay idinka oo intaa laydinku soo tabcay oo intaa aan soo sheegay oo dhan laydiin soo qabtay. Askariga habeenkii wareega ee aad aragtaan ma shaqaysanayo, lacag ma soo urursanayo, idinka nabadgelyadiinnu ka shaqaynaya. Waa ninka askariga ee habeenkii halkaa wareegaya ee laga yaabo haddii aragta inaad ku ciyaartaanba. Nabadgelyadiinna iyo sidii aad nabad ugu seexan lahaydeen, ugu soo toosi lahaydeen, oo ah wixii aad xaqa u lahaydeen ayuu ka shaqaynaya. Idinka waxaa waajibka laydinku leeyahay intaasoo dhan marka laydiin soo sameeyo, markaa gaadhaan heerkii laydinka rabay ina waddanka waxgelisaan muruqiinna, inaydaan tahriibin ayaa waajib laydinku leeyahay. Maskaxdiinna kuwa idinsoo hor fadhiyaa maanta waa dhallinyaro, waa idinkoo kale. In badan baa nala odhan jiray waxaad tihiin madaxdii berrito. Imikaan idin leeyahay madaxdii berritaa tihiin, ama isu dhiga ama isu dhigin. Kuwii annaga na bedeli lahaa ee kuraasadaanu fadhino soo fadhiisan lahaa waa idinka. Idinkaa laydinka rabaa inay isu diyaarisaan kursiga ugu sarreeya ee waddanka laga xukumo, wixii aad la tegi lahaydeen inay isu sii diyaarisaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta dhallinyarada ee SONYO oo magiciinna matalaya oo dhallinyaradii Gabilay halkaa uga soo muxuu ahaaye safarkaa u soo galay oo u keenay wixii ay u baahnaayeen. Waxay muujinaysaa sida ay idinku fekerayaan, sida ay dhallinyarada waddanka joogta oo dhan ugu fekerayaan, sida ay doonayaan in tacab loo geliyo si aad berri u noqotaan mustaqbalka waddanka. Arrintaasi hoosta ka xariiqda, dabaley ama gooji ama ha goojin, kuwiina intiinaa idin soo hor fadhida iyo in kaloo la mida uunbaa laga rabaa waddankan inay noqdaan raggii hantii lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaaliga ah ee ay noo sidaan madaxda soo waa qalabkii iyo agabkii aad ku ciyaari lahaydaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil cibaado. Ciyaarta aad ciyaaraysaanna inaad cibaadada u niyootaan baa loo baahan yahay. Inaad isku xagxagataan iyo inaad isku qaabsataan maaha. Asluub iyo isjacayl iyo ruuxu riyaadi baa laydinka rabaa, iyo ruuxu riyaadi ayaa laydinka waxaa laydinka rabaa berri ka maalin markay gobollo noqoto magacii gobolkaaga aad u soo hoyn lahayd ayaa lagaa rabaa. Waxay ka mid tahay xilka laydinka rabo iyo waajibka laydinku leeyahay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mubaarig iyo mas-uuliyiinta kale ee la wanaagsan oo waxbarashada ku dadaasha oo horumarka ku dadaasha oo ka fekera gobolkooda iyo horumarkooda, kuwii jaamacadaha ka soo baxay kuwaa idin hor fadhiya yihiin ee iyagii dib wax ugu dhigaya, idina sidaasaa ku xisaabtami doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.